Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabadda 61aad ee maalinta xorriyadda Uganda oo lagu qabtay safaaradda Uganda ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa ku ammaanay Uganda sida hagar la'aanta ah ee ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda iyo amniga Soomaaliya iyagoo qayb ka ah ATMIS.
For their 61st anniversary of their independence. Your support has enabled us to develop, albeit still needs improvement, the capabilities to successfully fight this dangerous terrorist group that does not only risk the survival of the Somali state and society, but also is a threat and a menace to the region and to the globe. I think the case of Somalia, with your support, offers a successful story where countrymen and women, with support from their regional brothers, are at last winning against a very deadly enemy.
Munaasabadda uu soo agaasimay safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya, Professor Sam Turyomuhika, ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiini, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda John Mulimba, iyo sidoo kale wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, bahwadaagta muhiimka ah ee Soomaaliya. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.